Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo weheliye xogayaha gobolka Sool, ayaa saaka kormeerkadiisa ku tegay xarunta cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, waxaana halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba u qaybsamaha mashruuca dib u habeynta iyo dib u dhiska cusbitaalka guud ee Laascanood ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, Mr Faysal. Waxaana mashruuc kormeer uu ku sameeyey ceelbiyood macaana Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF iyo wasaaradda caafimaadka ay ka hirgeliyeen gudaha cusbitaalka Laascanood, kaasoo wax weyn ka tari doona baahiyaha caafimaadka ee dhanka biyaha ee cusbitaalka guud ee Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi warbixin ka bixiyey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Sool madaxa ugu sarreeya mashruucaasi dhanka dhismaha iyo horumarinta ee mashruuca SDF ee qeybta Laascaanood, Faysal, oo isagoo halkaasi guddoomiyaha cusub iyo weliba xogayaha gobolkaba uga warbixiyey ceelkan biyaha cusub ee laga hirgeliyey gudaha cusbitaalka Laascaanood.
Biyaha cusbitaalka Laascaanood oo ka qayba mashruucii ay bixisay, maxaa la yidhaahdaa, sanduuqa la yidhaahdo SDF-ka oo ka mid ah systemka ay seedgaraysay dowladda Somaliland. Markaa mashruucaas oo iminka soconayay muddo 3 sannadooda, riigga waxaa loo qoray in lagu baahi tiro cusbitaalka oo in badan dad badan oo bukaanjiifa. Waa regional cusbitaal, waxaa laga yimaadaa ilaa 300, 400 oo kilomitir baa looga yimaadaa Laascaanood. Marka in uu helo cusbitaalku biyo ku filan. Marka waxaa kaloo iyana la sameeyo warshadii ama laabkii biyo macaanaynta. Marka qaybtii macaanayntana wuu leeyahay, qaybtii kale ee qadhaarka ee iyaguna maxay ahaatay lagu maydhinayo oo dhanna wuu leeyahay. Waxaa loogu talagalay oo iyana ka mid ah in ay leedahay solar u gaara iyo mishin ama generator u gaara oo labaduba loogu talagalay in ay biyaha uun ka shaqeeyaan.
Aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Sool oo ah nin dhallinyaro ah runtii. Guddoomiye, kusoo dhawow cusbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Waad aragtaa adoo biyihii meeshay marayaan, meel fiican bay marayaan.
Maanta xafladdii weyneed waa noo dambaysaa oo haddii aan laydmaan rabno inuu wasaaraddu ka soo qayb gasho.
Qorax soo baxday baa lee sacba laguma qariyo. Yacni ma hawshan socota iyo waxaanan arko iyo horumarkan cidina ma qarin karto, lamana dhihi karo waxa ma jiraan. Runtii waa hawl weyn baa ka socota meeshan. Waxaan dhihi lahaa dal walba dadkiisaa dhista, dalkiina dhista oo kaalaya. Dhulkii waa dhisan yahay, nabad baa ka jirta, horumar baa ka socda, waa la dhisayaa deegaameyntii wax walba.
Gabagabadiina gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa uga mahad celiyey bahda caafimaadka iyo weliba mas-uuliyiinta Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, isagoo ugu baaqay bulshada ku dhaqan Laascano inay ilaashadaan ceelkooda.
Waxaan soo booqanay isbitaalka magaalada Laascaanood. Runtii waa isbitaalada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkaa ku aragnay horumar fara badan oo ka socda sanduuqa SDF, Somaliland Development Fund, ay maalgelinayso riigii biyaha macaanaa, biyaha qadhaadhaa oo saaka isbitaalka laga soo saaray, iyadoo ay qaybtii biyaha macaanayntuna ay daba socoto ku jirto, iyadoo solarkii iyo motoorkii iyo wixii oo dhan soo jeegaraynay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa injineerinta ka shaqaysay ee ku howlan ee habeen iyo maalinba u taagan. Iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Booqashoon bay tayadu saaka ahayd. Waxaan halkaa kusoo aragnay wax runtii aad loogu farxo oo Ilaahay loogu mahadceliyo. Waxaan uga mahadcelinaya cid allaale ciddii gacan ka geysatay.
Cisbitaalka guud ee Laascano ayaa isagu baahi ballaaran u qabay biyo macaan, waxaana gacanta ku haysa dhismaha ceelkaasi iyo weliba biyogelintiisaba shirkadda Somtrack Dalo Construction Company oo shirkad wadaniya. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.